Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka qaadis deg dega ku sameynaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Haddaba yaa lagu bedelayaa labadan mas-uul, Jenaraal Odowa iyo sidoo kale Mungaab? Maxaase kusoo aadiyey waqtigan in xilka qaadis lagu sameeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Moralka ciidanka ama niyadda ciidanka sidee ayay noqon doontaa haddii xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale yaa lagu bedelayaa Jenaraal Odowa? Waxaan kula wadaagi doonaa laba shaqsi oo loo magacaabi karo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aansaday. Sidoo kale Mungaab yaa lagu bedelayaa, waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Garoowe shir xasaasi ah ayaa uga furmay xubno ee matalaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona xubnaha ugu waaweyn ee Golaha Mustaqbalka dhankooda ay tegi doonaan Garoowe, halkaasina ay shir ku yeelan doonaan. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa goordhow yeelanaya kulan xasaasi ah oo waqtigiisa laga soo hormariyey, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in qodobo badan oo xasaasi ah ay miiska saaran yihiin, oo ay ugu horeyso xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo durbe la diyaariyey shakhsigii bedeli lahaa oo ilaa iyo hadda aan magaciisa la helin. Waxaa kale oo miiska saaran ansixinta heshiisyo difaac ama amni oo lala galay qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxaa miiska saaran oo laga doodi doonaa aqoonsigii Somaliland ee Israel ay ka heshay iyo xadgudubka Israel ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ku canaanan doono xubnaha golaha wasiirada oo maalmihii lasoo dhaafay hawada iska weerarayay ama baraha bulshada qoraallo aan munaasib ahayn kusoo qorayay. Dad badan ayaa nasiib daro u arka in wakhtigan la joogo xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. 2023 ayuu mar xilka ka qaaday, waxaana uu ku bedelay Ibraahim Sheekh Muxudiin. Jenaraal Odowaana waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ay aada u jecel yihiin, wax badanna ka qabtay dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku haya kulankan goordhow ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in laba qof midkood lagu bedeli karo ama lagu bedeli doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qofka koowaad ee loo badinayo waa Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe, oo markaasi horay taliyaha ciidanka xoogga usoo noqday, waana nin jenaraal ah. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in Cali Jayte Cusmaan loo magacaabi karo xilkan taliyaha ciidanka xoogga dalka, inkastoo aysan u badnayn Cali Jayte, maadaama uusan xil noocan ah horay usoo qaban, sidoo kalena saami qaybsiga uu u diidayo in xilkan loo magacaabo, maadaama xilkan uu yahay xil aada u weyn. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh 4 bilood ayaa ka harsan iyo maalmo. In waqtigan uu xilka ka qaado Jenaraal Odwaana dad badan waxay u arkaan mid aan munaasib ahayn, sidoo kalena qalqal gelin karta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ayna ka xumaan karaan, sidoo kalena dib u dhac kale uu ku imaan karo ee howlgalka iminka socda. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma u bareeri doonaa halistan oo xilka ma ka qaadi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan oo dhan wada tashiyo ayuu waday oo ku aadan in isku shaandhin lagu sameeyo golaha wasiirada, sidoo kale xilka qaadisi la sameeyo. Xitaa warar waxaa jira sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho xilka laga qaadi karo maanta, qof kalena la magacaabi karo, inkastoo aan la ogeyn qofka Mungaab lagu bedeli karo, maadaama 8 bilood in ku dhow uu xilka guddoomiyaha gobolka hayo. Kulanka golaha wasiirada ee goordhow ay yeelanayaan wuxuu kusoo aadayaa sidoo kale iyadoo xalay uu gurigiisa ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafaadka taagan iyo sida lagu xalin karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu iminka raadinayo xal laga gaaro khilaafaadka taagan ee doorashada ka dhashay iyo sida ugu habboon ee loo aadi karo doorasho heshiis lagu yahay. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhiiran doonaa inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Qof kale haddii uu keeno, qofkaasi ma gudan karaa xilkiisa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhinaca kale, magaalada Garoowe waxaa ka furmay shir ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno matalaya. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa uu shir uga furmay guddiga farsamada Ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta. Xubnahan ayaa ka shiraya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka oo haatan ay isku hayaan golaha iyo Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa daba socda go'aankii lagu gaaray shirkii ay ka tashiga Kismaayo, gaar ahaan qodobada lixaad iyo toddobaad, kuwaas oo kale ahaa: 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka January 2026 inuu isugu yeero saamilada siyaasadeed ee dalka si heshiis looga gaaro doorashada, islamarkaana laga wada hadlo ee wakhtiga ku habboon ee doorashada ay ku dhici karto. Qodobka toddobaadna wuxuu ahaa: shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhiga tiro baaqa kor ku xusan, in Golaha Mustaqbalka gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Go'aankii kasoo baxay shirkii Kismaayo ayaana sidaasi ahaa. Sidoo kale guddiga ayaa inta uu socday shirkooda waxay ku diyaarin doonaan ajandayaasha muhiimka ah ee shirweyne kale oo la filayo in maalmaha soo socda Garowe ay ku yeeshaan xubnaha sare ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay uga arrinsanayaan xiisadda weli ka taagan dalka. Horey xubnahan oo ugu shiray magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta waqtigeeda oo ah dhammaadka muddaxilidkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhankiisa jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ayaa soo dhoweeyey gogasha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka, isaga oo xalay arrimahaasi kala hadlay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Inta uu socday kulankan oo kadiis ahaa, madaxweynaha ayaa muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wada tashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradka hore ugu baaqeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad culus oo siyaasadeed, mid kale oo diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga ay dhowaan Israa'il siisay maamulka Somaliland, kaas oo ay si weyn markaas uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo sheergaray.
Awalan, marka ugu horraysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliya guud ahaanteen galabta inaan halkan isugu nimaado. Sidaasoo kale waxaa iyadana mahad iska leh oo aan u mahad celinayaa in allaala iyo inta dhididkooda iyo dhiiggooda noo bixiyey oo suurtogeliyey inaan maanta halkan isugu nimaado. Runtii halkan laguma imaan calamo cadcad, laguma imaan ee dad ayaa dhididkooda iyo dhiiggooda soo bixiyey oo noo suurtogeliyey inaan galabta halkan isugu nimaado. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kala duwan, heerarka hore kala duwan ee reer Booshareeri oo runtii maanta noo sameeyey soo dhoweyntaan aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan. Intaa markaan ka soo tago, waa inta taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan akhyaarta soo hadasha, sanatarka iyo guud ahaan ay dhaheen, ujeeddada maanta aan halkan isugu nimado waa hal arrin, yoolkeennu waa hal mid, midkaasoo ah dhammaystirka khawaarijta. Waxaad la socotaan nimankaa argagixisada oo arxanlaawayaasha ah guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwanaaya ay ku haayeen. Waxaa runtii suugaanta ku dul maray oo waxaan isleeyahay wax allaale wixii loo baahnay ku sheegay adwaanadii halkan soo istaaga ayaa ku sheegay dhinac kastoy aheeday. Waxaan bini'aadminimada ku bannaanayd inay sameeyeen waxay ku sheegeen suugaantii. Wixii aan diinta ku bannaanayn ay sameynayeen waxay ku sheegeen suugaantii. Wax badan oo kalena way dhibnaayeen oo ay ka tageen ayagoo dabcan wakhtiga dhowraaya. Waxaan ognahay marka nimankaas arxanlaawayaasha ah oo aanan runtii ku tilmaami karin dad islaama ama dad muslima, laakiin afka ka sheeganayay, laakiin wax kasta oo diinta islaamka ka xaaraansan ay aheeday ficilada dhabta ah oo ay ku dhaqmaan. Runtii maanta halkan isagama sheegayno. Waxaad la socotaan waxay bannaysteen dhiiggiinnii ama dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimiinta guud ahaan. Waxay bannaysteen wax dheefkiinnii ayagoo diintii islaamka shaati ka dhiganaya, laakiin micnaha diintu aysan saas ahayn. Waxay ku xudgudbeen sharafkii iyo karaamadii qofka muwaadinkaa ama qofka muslimka ah oo lahaa. Waxaad la socotaan 15 sano oo ay deegaanadan joogeen nimankaa arxanlaawayaasha ah, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadan waxay u aheeday habeen mugdiyahoo kale, wakhti madoobay u aheeday. Waxaad la socotaan deegaanadan waxay taariikh ku ahaayeen diinta islaamka.
Waxay taariikh ku ahaayeen ama ku lahaayeen dugsiyada tirabeelka ahaayoo ku yiilay oo dadka Soomaaliyeed lagu bari jiray diinta Islaamka, dadka culuumta u saaxiibka ama diinta u saaxiibka ahu ay ku bari jireen dadka. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarshee, siday ahaa jirta ma taha? Maanta sida ay ahaa jirta ma taha? Culumaa'udiinkii iyo macallimiintii iyo dadkii joogi jiray ee dadka ku bari jira diinta Islaamka maanta ma ku sugan yihiin? Diinta Islaamka miyay suulinaayeen mase diin islaamay wadeen? Waa suulinaayeen. Sababtoo ah haddaysan suulinayn, waxay day lahaayeen dugsiyada Qur'aanka si da'yarta wax loogu baro, diinta Islaamka loogu faafiyo. Way soo kordhi lahaayeen, laakiin inay soo kordhiyaan iska dhaafe, kuwii ku yiilay ayay baabi'iyeen. Waxay la dagaalameen waxgaradkii, waxay la dagaalameen oqoonyahankii, waxay deegaankan ka suuliyeen cid allaala iyo cidda ay u arkaayeen wax yar oo garashaa inay leedahay oo ay isdhihi karaan waxaad waddo uu fahmi kariyaa. Sidaas awgeed waxaad garan kartaa dadkaasu inay ahaayeen dad baabi'inaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, dad baabi'inaya sharafka iyo karaamada muwaadiniintu leeyihiin, dad baabi'inaya diinta Islaamka oo dabargoynayay weliba si xowliya. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan ee halkan maanta fadhisa, haddii diinta Islaamka cid in laga difaaca ay aheeday, nimankaa afafka duuban oo Ilaahay idinka dulqaada, qarankiinnuna idinka dulqaadiyay horta u baahan tahay in laga difaaco. Taas ayay tahay horta in laga difaaco. Waxaan rabnaa marka inaad garab istaagtaan ciidankiinna qaranka. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan dowladnimadiinna. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, deegaanadan way ka baxeen, meelahaanay ku dhuumaalaysanayaan, waxay isleeyihiin ama intaa laydinkaga haraa. Inta idinka horraysoon soo wadnay, deegaanada idinka horreeyey ayaa noo tilmaamaya meesha ay ku jiraan, geedka ay galaan iyo halka ay rabaan inay ku dhuuntaan. Taasay nagu garab socdeen dadka Soomaaliyeed deegaanada naga horreeya. Maadaama adinku aad taqaanin, marka adinkaan rabnaa inaadna hor kacdaan, adinkaan rabnaa inaadna tusisaan, adinkaan rabnaa inaad isla socotaan. Waxaad kalood ogaataan shalay cariirigii aad ku jirteen iyo dhibaatadii iyo mushkiladdii ay deegaanadan ku hayaan nimanka arxanlaawayaasha ahu, weli waxay ku hayaan hooyo Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan aabbo Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan wiil Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan gabarh Soomaaliyeed. Ma ku fiirsannaa mase waa ka daba tagnaa oo waa ka dulqaadnaa? War inaan ka dulqaadno ballan ma noo tahay? Reer Boosareeri, ballan ma noo tahay? Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan dadka qiimaha badan, laakiin muddada dheer daruuftii ay badeen nimankaa arxanlaawayaasha wejiyadooda ay ka muuqatay, inaan maanta halkan kula kulanno waa ku faraxsannahay. Waxaad ogaataan maanta wejiyadiinna farxadaa ka muuqata, laakiin ogaada, shala mushkiladda idin haysata ayaa weli dad Soomaaliyeed haysata. Shala cariirigii iyo dhibkii laydinku haayay ayaa weli waxay haysataa dad Soomaaliyeed. Shalay sidii dhiiggiinna loo bannaysanayay ayaa dad Soomaaliyeed weli dhiiggoodii loo bannaysanaa. Shalay sida hantidiinna loo bannaysanayay ayadoo loogu gambanaya diinta Islaamka, laakiin dhaqankooda uu ka fog yahay diinta Islaamka, ayaa weli dad Soomaaliyeed loogu gambanayaa. Sidaas awgeed ballanteennu waa xuraynta dadka Soomaaliyeed, waa xuraynta dalka Soomaaliyeed, waa garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaan hore u soconno. Maanta 15 jirka jooga deegaankan calankan Soomaaliyeed garan maayo. Ma Soomaalinimaday suulinayeen marka mase Soomaaliyay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad duulaan ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad duulaan ku ah diinta Islaamka. Waxay ahaayeen dad duulaan ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad tirtiraaya dhammaan calaamadaha adduunka aan ku leenahay oo aan uga soconnahay adduunka intiisa kale oo aan ku nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka walaalahayga qaaliga ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed halkan fadhiya, reer Boosareeri, qarankeenna inaan garab istaagnaan rabnaa. Halkan ma ku yaallaa hal qol oo islaanta caawa ku foolata umuliso la geeyo oo hal qof xataa jooga ma ku yaallaa? MCH wal ma ku yaallaa oo qofka madaxa xanuuna la geeyo ama xabad kaniiniya laga gato? Waxbarasho ma ku taallaa? Waxaad ogaataan waxay ahaayeen mushkilad Ilaahayna dhaafiyey. Waxay ahaayeen mushkilad Ilaahay idin dhaafiyey. Waxay ahaayeen mushkilad Ilaahay dadka Soomaaliyeed laga soo dulqaaday oo dhaafiyey ayay ahaayeen. Laakiin ogaada, haddaaya warkiisa waxaa ka mid ahay geedka goy ama iska dhaafa soo dhashee. Ujeedka uu kalaha waxay ahayd Macnaha waa la soo dhameeyey geedkii, falisaa lagu wadaa. Israaciya ama daaya ha soo dhashee, horta inaan dhammaystirnay rabaan. Ballanteennu insha Allahu tacaalaa waa dadka Soomaaliyeed ee weli ay dhibaatada ku sii haayaan inaan ka dulqaadno, ka daba tagno. Inta hadda qalabka haysatana ha socoto, inta aan haysanna ha raacdo. Halkaasaan sii soconaynaa, waa ka daba tegaynaa. Qolo kaleo waxaa la sheegaya galaas biyaa baryaysoo la qoraga iiga bedelo oo la leeyahay maya, ma kaaga bedelanayo. Ayagana halkaanaa laga sheegaya. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto qolooyin. Horta waxaan aragnay badan oo ka soo firxaday oo naftu qabatay oo towbad keenay oo dadkooda inay dib ugu soo noqdaan raba, sababtoo ah waxay ogaadeen wadiiqooyinka ay ku socdeen inay ahaayeen kuwa qalada oo ay ku dhibaataynayeen waalidiintood iyo walaalahood iyo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Waxaan rabaa marka laba maaseed inaan halkaan aan galabta marsiiyo. Mid wuxuu ku saabsan yahay saaxiibadayda macaawisleyda ah. Annaga dowladaan nahay, ma nihin argagixisada nuucaas oo afafka duuban. Qawaaniin iyo sharuucna hagaysaa jirta. Waxaan rabnaa horta awalan haddaad qabataan dhaawacooda ama aad qabataan firxadkooda inaadan dilina ee sharciga aad ku soo sintaan. Taas waa horta midda dowladnimadu ay nafarayso. Markaan saas idin leenahay, kuwo badanaan aragnay, maxaad mar hore u soo bixi weysaan dhahno, waxay yidhaheen meel la soo maro ma laho, macawisleydaa na dilaysa intaanu kaana idin soo gaarin. Sababtoo ah waxaan rabnaa dowladnimadii inaan ilaalinno, waxaan rabnaa sharciyaddii inaan ilaalinno, waxaan rabnaa annagoo sharciyadda ilaalinayna inaan haddana tusinno inay qaldan yihiin oo dalka hore ee dadka hore ay dembi ka galeen, shuruucdana la horgeeyo.